نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida uu walaalkeen inoo soo bandhigay, hadduu Ilaahay inoo oggolaado caawa subxaanahu wa tacaala, waxaan isxasuusinaynaa mowduuc ku saabsan alcadaalatu fi alfiqhi alislaamiyi waalfikri algharbiy. Cadaaladdu sida uu uga warramay fiqhiga islaamiga ah iyo sida uu uga warramay cadaaladda fikirka reer galbeedku waa labo madrasadood, waa labo xadaaradood, waana laba risaaladood. Marka laba madrasadood marka aan leenahay waxa weeye, madrasad waxaa asaasay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaana faafiyey madrasadda saxaabadiisii, khulafadiisii, atbaacdii saxaabada, a'immat lislaam, Maalik, Abi Xaniifa, Axmed, Shaafici, Tabari wagayrihim. Madrasadda kalaytana waxaa asaasay raggii maskaxdooda maalay ee reer galbeedka ahaa oo gaalada ahaa oo uu aabbaha u ahaayeen dadkii loo yaqaanay ruwaadu nahda, dadkii horjoogayaasha ka ahaa ilbaxnimadii reer galbeedka, reer Yurub, Jean Jacques Rousseau, Montesquieu iyo wixii la halmaalo, kuwaas baa asaasay. Ilaa iyo maantana waa ta socota ee usbuucan ina lagu wareeriyey wax loo bixiyey xuquuqda bini aadanka, droit de l'homme. Anigu ma garanayo meelay ka jirto xuquuqda bini aadamku maanta. Markaas mawduucaas baan ka hadli doonaa, alcadaalatu fi lfiqhi alislaami walfikri algharbi. Si aan uga hadlayno baan inii sheegay. Kow, waxaan uga hadli doonaa horta, maadaama aan cadaalad ka hadlayno, fiqhina ka hadlayno, fikirna ka hadlayno, waxaan rabnaa inaan maanta si aan horay muxaadaraadkeenna aan u dhagaysan jirin aan u dhagaysano nooc kalaa. Kow, waxaan ka sheekayn doonaa fiqhi maxaa la idhahdaa, maa huwa alfiqhu awalan, fiqhu lislaami muxuu yahay. Labo, waxaan ka hadlaynaa fiqhiga islaamigu muxuu kaga duwan yahay waxa kale ee adduunka yaalla ee afkaara, fiqhigaasi muxuu kaga duwan yahay baan ka hadlaynaa. Saddex, waxaan ka hadli doonaa halkee baa laga soo qaadaa fiqhiga, masaadirtiisu, referenskiisu, isha biyihiisa laga soo dhaamiyo, ilihiisu halkee bay jiraan baan ka hadli doonaa. Marka intaa aan isla garanno, waxaan baari doonaa mar labaad fikirka reer galbeedku muxuu yahay isaguna, maa huwa alfikru algharbi. Kow, haddii fikirka reer galbeedku muxuu mashaakil iyo ceebo leeyahay, muxuuna wanaag leeyahay. Saddex, masaadirtiisa isagana halkee wax laga soo qaadaa, ilihiisu waa halkee. Markaan intaa isla garanno, waxaan u imanaynaa cadaaladay maxaa tahay, maa hiya alcadaala, cadaaladay maxaa tahay. Laba, cadaaladay kitaabka Ilaahay sideed ku tahay, sunnada nebiga sideed ku tahay, mujtamaca muslimka sideed ku tahay, annakoo barbar dhigayna siday ku tahay dunida maanta, Yurub haddii la joogo iyo Maraykan iyo haddii dunida saddexaad iyo adduunka aanu ku nool lahay ee la magac baxay dunida muslimka, cadaaladay sideed u eg tahay? Su-aashaa baan isweydiinanaa. Marka sidaa haan iskula soconno oo inaan kala hadhin insha Allahu tacaala. Kow, haddaan u imanna maa huwa alfiqhu alislaami, Fiqhi islaamiya maxaa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa? Culummadu waxay dhahdaan kelimatu lfiqhi waa kelmad af carabiga ku soo aroortay. Waxaa la yidhaahdaa marka la celinayo ee la sarfinayo faqahana waa la dhahdaa bifatxi alcayni faqaha, faqihana waa dhahdaa bikasri alcayni, faquhana waa dhahdaa bidami alcayni. Intuba waa sax. Faqiha, faquha, faqaha, fiqhan. Marka fiqhigu waxa weeye alfahmu weeye, waa in la fahmo. Culummadu waxay dhahdaan alfiqhu wuxuu ka dhigan yahay alfahmu. Culummada qaar waxay dhahdaan ma ahin alfahmu uun, ee waa xusnu lfahmi, si fiican in loo fahmaa fiqhi la yidhahdaa. Maxaa yeelay kelimatu lfahmina qur'aanka way ku soo aroortay iyadoo fahmi ah, kelimatu lfiqhina iyadoo fiqhigay ku soo aroorto fahmiga ka sarraysa. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey laba nebi oo isdhalay, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhima assalaam. Labadaa nebiyee isdhashay baa qadiyad laysku qabtay, xoolo beer daaqay oo mushkilad baa laysku qabtay, xukuma baa la dhahay. Nebi Sulaymaanna uu xakumay, Nebi Daawuudna uu xakumay. Xukunkoogii baa kala duwanaaday. Ilaahay baa arrintaa ka hadlo, wuxuu yidhi fafahamnaaha Sulaymaan. Ilaahay wuxuu yidhi arrinta mas'aladda waxaan fahansiinay Nebi Sulaymaan. Aabbihii uu ka fahmi wanaagsanaaday, laakiin kama dhigno inuu aabbihii bilaa diin ahaa amba bilaa cilmi ahaa amba bilaa fiqi ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi wakullan aataynaa xukman wa cilma. Labadoodabana waxaan u deeqnay oo siinay xukun sida wax loo xakumo iyo cilmi, aqoonna waan siinay diinta ah. Laakiin markay xakumeen Nebi Sulaymaan baa aabbihii Nebi Daawuud kaga hormaray xukunka mas'aladaasi. Idan fafahamnaaha baa layidhi. Marka fiqhi iyo fahmi waa laisku macneeyey. Ilaahay wuxuu ka warramay raggii gaaleed ee la odhan jiray maaragtay Quraysh markay gaalada ahaayeen ay muslimiintu ka adkaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa looga adkaaday buu cilleeyey. Wuxuu Rabbi yidhi daalika biannahum qawmun laa yafqahuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa looga adkaaday oo la iskaga dhiciyey waxba ma fahmayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan kelimatu lfiqhi maxaan odhannay? Waa fahmi uun ka soo qaad, amba waa fahmi wanaagsan ka soo qaad. Haddii aan u imanno maxaa la yidhaahdaa alfiqhu lislaami muxuu yahay? Diinteennu waxay leedahay usuul iyo furuuc. Usuushu waxa weeyaan waa waxa diinta asaaska u ah. Masaajidkan aanu dhex fadhino markii la dhisayey asaas baa la dhisay, asaaskii baa la adkeeyey, kadibna waxaa la dhisay miskiidka dhinacyadiisa, tiiraradiisa, sakfigiisa iyo wixii la mid ah. Waxaasi waa furuuc, asaaskii baa horta la dhisay. Diinteennu asaas bay leedahay, usuul baa la dhahaa. Furuucdana waxaa la yidhaahdaa waa fiqhigii. Idan fiqhigu waa maxay? Fiqhigu waxa weeyaan alaxkaamu alcamaliyatu almustanbatatu min aladillati altafsiiliya. Waa kaa waxa weeyaan waa axkaamta aan ku shaqaynayno, aan ku soconno. Salaada in aan foorarsanno rukuucda xukun weeye. Xukunkaasi waa maxay? Waa rukni. Inuu rukni yahay maxaa inoo sheegay? Aayad qur'aana, warkacuu maca araakiciin. Ilaahay uu yidhi rukuuca la yidhi, taabaa inoo sheegtay. Xadiiska nebigaa inoo sheegay, sidii xadiiskii almusii'u fii salaatihi, kii salaadkiisa ku khaldamayey uu nebigu u sheegay inuu rukuuco, uu rukuucdana ku xasilo. Waxaa lagala soo baxay rukuucdu maalan inay rukni tahay, waa xukun camaliya. Halkee laga soo saaray? Adilada fasilan ee diinta ayaa laga soo saaray. Fiqhigu waa kaas. Mucaamalada waa sidaasi la mida. Baayac mushtarka, nin baa nin wax ka gatay. Markuu ka gatay, goormay gadistii noqotay gadis? Waxay noqotay markuu lacagta dhiibay uu kana alaabtii qaatay. Alqubuul waliijaab baa dhacay. Idan marka ay dhacday majliskii ku dhacday, xukunkii wuxuu noqday kana xoolihii buu qaatay, kana alaabtii buu qaatay.
Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Way ogoshahay. Halkee laga soo qaaday? Xadiiska nebiga laga soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa dhalataa alaxkaamu alcamaliya, waa axkaamta camaliga ah. Marka fiqi lislaami waa kaa, macnihiisu waa taa. Sidaan waa isagoo waan soo koobnay. Fiqiga islaamiga halkee laga soo qaadaa? Ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici oo dhammaanteen noo ah sheekheenna geeska Afrika iyo Indonesia iyo Malaysia iyo waddannada Carabta barhkood ka ah maaragtay marjica referenska muslimiintu ay ku laamaan, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, halkee bay ka soo qaadeen afarta madhab iyo madaahibta kale ee baaba'day ee sideedda ahayd? Halkay ka soo qaadaan mas'alad markay sheegayaan ay leeyihiin arrintaa waa la ogol yahay, arrintaa lama ogolo, arrintaa waa xaaraan, arrintaa waa xalaal, arrintaa waa sunne, arrintaa waa farad, arrintaa way horraysaa, arrintaa way dambaysaa? Halkay ka keenaan? Ma iyaka unbaa iska alifa? Ma maskaxdooday maalaan? Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi dadku hadday hawada raacaan cirkii dhulka xumaan lahaa. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu Ilaahay xaqu hadduu hawada bini aadamka raaco maxaa dhici lahaa? Samada iyo dhulkaa xumaan lahaa, fasaad baa dhici lahaa kawniya. Marka halkee lagu laamaa? Waxay dhahdaan culummadu waxaa jira afar masdar, eeg u fiirso, afar ilood oo diinta laga soo qaada, almasaadir alarbaca, oo ah kuwa culummadu ay ku ijmaaceen jumhuurkoogu. Iyo waxaa jira lix masdar oo ballaadhan oo culummadu intooda badan ay isku dhaafdhaafaan. Maxay tahay afartaa masdar? Haddii mas'alad in la baadho la rabo, waxaa horta lagu laamayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu laamayaa farudduuhu ila Allah, Ilaahay baa lagu celinayaa. Ilaahayna sidee loogu celin? Kitaabkiisaa lagu celinayaa. Laba, haddii laga waayo Ilaahay amba laga helo macno ballaadhan loo sii baahnaado, halkee lagu laamayaa? Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tii qawliga ahayduu ku hadlay, tii camaliga ahayd uu qabtay, tii iqraariga ahayd uu qiray. Intaasaa lagu laamayaa. Intaasi maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga mas'alada alijmaac. Maxay culummada saxaabadu maxay ku urureen? Halkeebay iskugu tageen? Maa ajmacat calayhi alumma ayaa lagu laamayaa. Afar, maxaa lagu laamayaa? Qiyaas baa lagu waxbaa wax loo qiyaasayaa. Maalan qiyaasku muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay qiyaasku, mas'alad baa iminka dhacday wakhtigan aan nool lahay. Waxaa dhacday geedka la dhahda xashiishadda ka soo qaad. Geedka xashiishadda la yidhaahdo waxaa la weydiiyey culummada, islaamku muxuu ka qabaa in la uursado amba la cabo amba laga dhigo kiniin amba laga dhigo irbad oo laysku mudo oo uu qofka mukhadaraat uu u sameeyo, islaamku muxuu ka qabaa? Culummadu qur'aanka kuma qorno, kitaabka kuma qorno, sida inama alkhamru inama alxashiishu kuma qorno. Halkee baa dee laga dooni? Waxaa jira wax dhada qiyaas. Qiyaasku muxuu yahay? Arrin wakhtigii nebiga dhacday oo xukun leh oo asalkii ah iyaa arrintan farciga ah looga qiyaas qaadan. Waxaa la odhanaya arrintan u eeg ma dhacday wakhtigii nebiga? Haa, way dhacday. Maxaa dhacay? Khamrigaa dhacday. Khamriga diintu maxay tidhi? Waa xaaraan. Wixii maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam baa layidhi. Nebigu wuxuu yidhi waxa intiisa badan uu madaxa wareeriyo ee uu sakhraamiyo, intiisa yarna waa xaaraan. Haddaad tidhahdid biirada waan yara kabano, waan dhadhaminuun, haddaad tidhahdid ka warran, ma cabbayo, ma sakhraamayo, waan dhadhaminuun, waxaa lagu yidhi maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Idan waa xaaraan. Xashiishadii maxay samaysaa? Cillad baa u dhaxaysa. Cilladdu waa maxay? Cause. Cillad baa isku xidhaysa. Cilladdu waa maxay? Waa maskax wareerin. Xashiishaddu madaxay wareerisaa, khamriguna madaxay wareerisaa. Cilladda u dhaxaysa waa madax wareerin. Xukunkii khamrigu muxuu ahaa? Xaaraan. Xukunkii xashiishaduna muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonayaa. Marka idan qiyaasku waa sidaa. Qiyaasku sidaas buu yahay. Waa wax lagu laamo culimmadeennu ay ka dhigeen, qur'aankeena ku qoran tahay. Suurat alxashri ayuu Ilaahay ku dhigay factabiruu yaa ulil absaar buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwat aliimaan, waxa lagu laamo waa kaa. Waxyaalo kale lagu laamaa, maslaxadda ayaa lagu laamaa. Waa maslaxaddu waa wixii ummadda u dana. Waxaa lagu laamaa sharcigii naga horreeyey hadduu sharcigeenu nasakhin ayaa lagu laamaa. Saxaabada madhabkoogii baa lagu laamaa. Wax badan oo caynkaas ayaa lagu laamaa. Marka masaadirtu waa taa meesha fiqiga laga soo qaado waan garanay.
Saddex, fiqhigu muxuu kaga duwan yahay xeerasha adduunka yaalla? Xeerasha adduunka yaalla waa mise xeer? Tiro ma leh, laakiin waxaa la yaqaanaa xeerasha waaweynna labaa la yaqaanaa. Xeerasha la idhaahdo Faransil Jermani, xeerka lagaga dhaqma dalka Faransiiska iyo Jarmalka, waa xeer dhigan, wadannada adduunkuna way ka qaateen. Waa xeer dhigan oo artikala leh, yacni kab buu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay mawaad lagu noqdo oo maaragtay loogu laabuu leeyahay. Kow, iyo xeer la idhahdo waa curfi oo waa dhaqan, waa xeerka Anglo Saxonka sida Ingiriiska. Xeerashaasi waa xeerar maxaa la idhahdaa, iyaku ma qorno, laakiin marka mar la xakumo dhacdaa dhalayo, dhacdada unbaa la dhigaa, haddeeta wixii la mida iyada unbaa looga soo qaataa. Waxaa dhahdaa waa alqawaaniin alcurfiya. Labadaabaa adduunka waaweyn ka jira. Adduunnada yaryar een annaku ka midnayna xeerar badanoo odayaashu iska haystaanoo badan baa iyakuna jira, oo xeerar ummaduhu iska leeyihiin baa jira. Intaasi xeerka fiqhigu muxuu kaga duwan yahay, muxuu isagu ku dheer yahay weye alkhasaa'isu almumayizaatu. Fiqhiga islaamigu muxuu kaga badan yahay kuwa uu kaga badiyey? Waxaan odhanaynaa wuxuu kaga badiyuu kaga badan yahay, uu kaga horeeyaa, uu kaga duwan yahay. Waxaan ku soo koobaynaa lix arrimood. Awalan, ta ugu horraysa waa maxay? Adduunka xeerka islaamka, fiqhiga islaamigu waa xeerka islaamka, waa qaanuunkii Ilaahay dejiyey oo inaan ku soconno ay waajib inagu tahaye, oo haddaan ku socon weynana amba gaalo aan noqonayno amba faasiqiin aan noqonayno, siduu Qur-aanku inoo sheegay, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga fiqigii laga soo saaray maxay kaga duwan yihiin adduunka waxa yaallo dhan? Waxay kaga duwan yihiin shan arrimood baan odhanay, waan soo ururinaynaa. Kow, waa maxay shanta arrimood? Fiqiga islaamku waxa weeye rabbaaniyatu lmasdar. Maxaan odhanay? Masdarkiisa halkee laga soo qaaday fiqiga islaamka? Ilaahay baa laga soo qaaday. Iyaa dejiyey? Mu'asiskiisa waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay bini aadamku inayba xeer samayn karin, hadday xeer sameeyaanna inay dadka wereerinayaan, oo xeerkaas uu noqonayn xeer bini aadamkoo dhan raalligeliya. Laakiin Ilaahay uunbaa xeer dejin kara. Limaada? Lianna Ilaahay wuxuu ina weydiiyu naga yidhi: a antum aclamu am illaahu buu yidhi. War ma ininkaa Ilaahay ka yaqaan mise Ilaahay baa inaga yaqaan? Markaa dad fara badan maanta waxay leeyihiin annakaa Ilaahay ka naqaana. Qaar badani waxay leeyihiin Ilaahay uu hadhay, taariikhduu ka baxay, annakaa ka horayna, annakaa ka horumarsan, maslaxadayada annakaa naqaana. Ilaahay wuxuu leeyahy waxba ma taqaanaan. Maxaa yeelay isagaa inoo sheegay, wuxuu leeyahy wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa yaqaan, ininkuse ma taqaaniin, waxba ma taqaaniin. Waa xaqiiqo oo ninka la dhaho Alexis Carrel la yidhaahdo oo dhakhtar Faransiis ah oo Maraykanna ka shaqeeyey in badan, jaa'isada Nobelkana qaatay, wuxuu yidhi kitaab buu qoray uu bixiyey L'homme est inconnu, alinsaanu dalika almajhuul. Insaanka lama yaqaano, Ilaahay unbaa yaqaano u jeedaa. Isagu wuxuu yidhi lama yaqaano. Idan waxaad aqoon xeer uma samayn karaysid. Ninka shariigana hor yaalla sameeyey, marka uu sameeyey shariiga iyo raadiyoga, wuxuu soo raaciyey waxa dhahda catalog, buug buu soo raaciyey. Buugga uu soo raaciyey wuxuu u soo raaciyey ninka raba inuu iibsado shariigan amba raadiyahan siduu ula dhaqmayo. Halkaabaad ka bilaabi, hadduu xumaadana halkaabaad ka hagaajin. Isagaa kuu sheegay. Adigana Ilaahay baa ku abuuray, adduunka aad degan tahayna Ilaahay baa abuuray. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnadan soo dejiye, sidaad u noolaanayseen waa taa uu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Tabaarak almulk: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Wuxuu abuuray Rabbi muuna aqoon, yaa ka yaqaana Ilaahay wuxuu abuuray? Saa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan arrinta koowaad ee shareecaddu leedahay waa maxay? Waa rabbaaniya. Rabbaaniya Ilaahay bay ka imatay. Laba, fiqigu muxuu kaga duwan yahay waxa kale? Waa alinsaaniya. Eeg hadda taabacaddiisu waa humanism, waa bini aadamnimo. Waxa kalayto oo dhani waxaa ku jira eexasho, laakiin tan dadkoo dhan baa isku mid ah. Alinsaaniya. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu dadka ka yidhi xajat lwadaac? Alaa ayuha annaas, dadow buu yidhi, laa fadla licarabiyin calaa acjamiy. Carabku kama fadli badnaa cajamiga.
Walaa alacjamiy calaa carabiy, acjamiguna carabka kama fadli badno, walaa ka cadi ka madow kama fadli badno, taqwa lagu fadli badan yahay. Ayaama dhaweyta waxay dunidu la wareertay, civilisation occidentaugu waxay keentay in uu Maraykan maanta nin madow uu ka noqdo madax. Waaba cajiibe. Markaabay annaka Afrikaankii si uu yahay yani baabuurada lagu wada jiyey Obama libaax ba la dhihi, gidaarada lagu dhajiyey, dhammaanteen baabuurada ku dhajisanay, waxba kama dhigno kii ku dhajisaa ku dhajisan jirtaa. Laakiin anu waxaan inii sheegaa wax kale. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye tamyiiska dadka in la kala saarsaaro oo jidh lagu kala saaro. Gaaladu waxay sameeyeen markay dadkii madoobaa cuneen, ay cabbeen, ay madhiyeen. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormuu sameeyey in uu la dagaalamo atamyiiz alcunsuri? Ma mudaharaad baa lagu sameeyey? May bannaan baxeen dadka madow Jasiirat Alcarab? Nabiga may ku bannaan baxeen? Ma yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan xuquuqdeen la siiyo? May ma odhan. Wuxuu nebigu yidhi laa ilaaha ila Allah. Maxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila Allah? Waxay ka dhigan tahay Ilaahay uunbaa mida, dadka kaleeto oo dhanna waa mid, way siman yihiin. Ilaah xaggaa baa laga soo qaadanaya laa ilaaha ila Allah. Ma jiro nin ka sarreeyo, nin la caabudayo ma jiro. Nin baa u yimid nebiga nasraaniya, Nebiga sal slam wuxuu la hadlayaa nebigu siduu Ilaahayba ula hadlay nasaara, wuxuu leeyahay walaa yattakhidu bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, barhkeen barhka kale inay ilaahya ka dhigan. Waa sida nasaaradu samaysay. Ninkii nasraaniga ka yidhi yaa rasuul Allah, yaa annaku kama aan dhigan arbaab, iskumaan ahayn ilaahye, iskumaan ahayn. Markaa buuhi mayna wax idii xalaalaynayn kuwa inaga sarreeya wadaadada iyo kuwa kale? Haa. Ma aqbalayseen? Haa. Mayna inaga xarimayn? Maad aqbalayseen? Haa. Fatilka cibaadatukum iyaahum buhi, waa taa cibaadada aad caabudayseen. Dad bini aadana xalaal iyo xaaraan ma samayn karaan. Xalaal iyo xaaraan waxaa samayn kara un Allah subxana wa tacaala. Walidaalika nebigu Bilaal buu kor u qaaday isaga oo hoos u dhigay kii Bilaal guumaysanayay. Kor baa loo qaaday Bilaal. Markuu Bilaal uu addoonsaday, ninkii addoonsanayey uu Bilaal addoonsaday ee uu diinta ku addoonsaday, Abubakar baa xoreeyey, lacag buu bixiyey, uu xoraystay. Markuu xoreeyey muu kama dhigan cabdi, uu xoreeyey. Muxuu yidhi Cumar? Actaqa sayidunaa sayidana buui, sayidkayagii, madaxayagii oo aya ah Abubakar, wuxuu xoreeyey madaxayagii oo Bilaal ah. Bilaal madax buu noqday duruba. Actaqa sayiduna qabla Obama, Bilaal baa madax noqday. Actaqa sayidunaa sayidana buui, sayidkayagii waxa uu xoreeyey sayidkayagii buu xoreeyey, radia allaahu canhu. Bilaal isagoo dareemaya cadamada iyo xorriyadda ayuu nebigu qabsaday magaaladii Maka, uu xoreeyey fatxu Maka. Markuu fatxu Maka xoreeyey, saxaabadii oo sidaa u fadhida, kii sadanadii raggii waaweynaa, kuwa iminka islaamay, Abu Sufyaan madaxda ahaan jiray, Cikrama ibnu Abi Jahl, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo nebiga sidaa u wada daawanaya ayuu yidhi ayna Bilaal? Aawi Bilaal? Waa kan kacbadda korkeega aadoo eedaan baa ladhihi. Waan raggii cadcaddaa way daawanayaan. Bilaal baa koray kacbadda korkeega, markaasuu eedaamay. Wuxuu shaaca ka qaaday inay dhammaatay haddeeto shirkigii iyo wasaniyadii, inay ka dhammaatay dhulka kan. Maalin isagoo waxaa dareemaya ayaa nebiga agtiisa laysku qabsaday. Waxaa isqabsaday Abidar iyo waxaa isqabsaday Bilaal, mas'ala isku qabsadeen. Markaabuu Bilaal waxaa cadhooday Abidar, wuxuu ka yidhi yabna sawdaa, inuu hooye madoow. Eeg cunsuriyadii maaragtay, carabnimo baala baa soo sara kacday. Markaas buu yidhi yabna sawdaa, inuu hooye madoowo. Markaabuu Abubakar waa la xoreeyey, khalaas waxaa u dhaafay. Acayartanii biummi buuri, ma hooyaday baad igu caayaysaa? Ma jidh baad caayaysaa? Nebigu u sheegay, nebigaa u yeedhay Abidar, acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku cayday buuri, ma hooyadii baad ku cayday? Ma jidh? Jidh Ilaahay baa abuuray, madow caddaan waxaanay gaaladu wax ka dhigaya wax maaha, waxaa wax la abuuray. Adu ma dooran inaad madoobaatid inaad caddaatid. Acayartahu biummih, inaka imra'un fiika jaahiliya, jaahilnima uskag baa weli kugu jira, maad xoroobin, diinta ma fahmin baa lagu yidhi. Wuxuu sameeyey Abidar, dhulkuu dhigay wejigii, wuxuu yidhi kaale Bilaalo ku tumo, wejiga kuu faanay ee caddaan kugu faanay, kaale ku dul tumo buu yidhi. Bilaalna waa nin xor ah, wuxuu yidhi waryaa, lugtayda ma saarayo weji Ilaahay madaxa dhulka u dhigay buuhi, lugtayda ma saarayo weji Ilaahay madaxa dhulka u dhigay, anuu wejigii ma saarayo. Idan Arrinta labaad maxaan odhanay? Shareecadeenna, fiqigeenna muxuu kaga badan yahay ka kale? Waa insaani, insaaniyad. Saddex, arrinta saddexaad ee fiqigeennu uu leeyahay waa maxay? Waa ashumuuliya. Eeg, fikradahan kale adduunka yaallaaye waa naaqis, ayaan kasta waa la buuxiyaa, maxaa ka dhiman? Dhag waa bini aadam baa fikiraya, laakiin kani waa la dhameeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum, way dhammaatay, kamaal waa wax buuxa. Bas inaan fikirno oon diinteenna fahanno oon ka soo saarano waxaan ku dhaqmayno baan u baahannahay. Wax ka maqan ma jiro, waa shumuuliya. Ilaahay wuxuu idhi tibyaanan likulli shay, shay walba waan ku caddaynay Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Maxaad u baahan tahay dhinaca dhaqaalaha? Waad heli. Crise économique adduunka dawaqiyey maanta gaaladii way ku soo laameen diinta. Waad ogtihiin waddanka la yidhaahdo Japan wuxuu maalin dhaweyta ay yidhaahdeen waa in la yareeyo tooga ribada antereega oo la gaadhsiiyo labo maya, rag baaba yidhi waa in 0% laga dhiga, sifir. Maxay ka dhigan tahay? Waa in aayaddii la boqo, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, ininkuna ha dhicina, ininkana lama dhacayo. Zero hal la keena yidhahdeen. Faransiiska Sarkozy wuxuu soo ururiyey raggii dhaqaalistigii, wuxuu ka yidhi war xal keena, solution keena. Waxay u keeneen laba nin oo cudamo ah oo dhaqaalistiya, waxay u keeneen Qur'aanka qaado. Laa ilaaha ila Allah, Qur'aanka qaado yidhahdeen. Limaada? Lianna waxaa ku jira yidhahdeen system dhaqaale oo dadka anfacaya yaa ku jira, bini aadamka anfacaya. Waxaa yimiday raggii waaweynaa ee madaxda ahaa ee cilmiga lahaa ee perestroika intuuna samayn, ninkii Ruushka xakumi jiray ee riday, baabi'iyey dowladdii la odhan jiray Union Soviétique, Alitixaad Sovieti baabi'iyey, intuunan perestroika keenin ayaa la yidhi war maxaan qaadanaa, nidaamkeen qaadanaa? Azhar bay yimaadeen, laba bil bay fadhiyeen. Waxaa la baadhay dhaqaalo nooceen qaadanaa. Waxay qaateen islaamkaan qaadan yidhahdeen. Laakiin su'aal baa hor imatee. Islaamkii way ku qanceen, han qaadanna yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen shicibka Ruushku intuunan dhaqaalaha islaamka qaadan horta muu qaadan bay yidhahdeen diinta islaamka, lianna dhaqaalaha islaamka wuxuu ku salaysan yahay caqiidada islaamka ku salaysan yahay. Okay, waa nidaam, waa shumuuli, dhan walba waad ka heli, civilisation waad ka heli, éducation tarbiyaad ka heli, ilbaxnimaad ka heli, dhaqan baad ka heli, cibaadaad ka heli, akhlaaq baad ka heli, waxaad ka heli bulsho see loo dhaqaa baad ka heli, sidee relation international baad ka heli, cilaaqaad dawliyaad ka heli, relationka daakhiliga intérieurkaad ka heli, waxaad ka heli xagga xukunka, waxaad ka heli fiqigii jinaa'igii oo maaragtay xeerkii cuquubaadkii iyaad ka heli, ee qofkii qof dila, qofkii waxada iyaad ka heli, kii waxaad ka heli commerciga, waxaad ka heli kii maaragtay maxaan ku dhahdaa qoyska. Wax ka maqan ma jiro. Laa naxtaaj ila shay aakhar, waa shumuuliya. Arrinta kale ee uu leeyahay waa maxay? Ay fiqiga islaamku uu leeyahay ee waxa kale ayna lahayn waa atawaasun, waa équilibré, waa wax équilibraysan, wax dhan u jajeera maaha sida xeerashan kale ee adduunyada ka jira. Xeerasha adduunyada ka jira waxaa jira mar waxaa loo exan ragga, sida ragga loogu exanayo ee dumarka loo dulmayo unbay dumarkii cabaadayaan. Ob dumarka unbaa la bilaabay, waa loo exanun dumarka adana waa loo exanun, waa loo exanun, waa loo exanun. Sida loogu exanayo unbay iminka ragga waxay bilaabay maaragtay mid baa iga lahaa waxaan doonaynaa xaqii ragga. Ya akhi, maxaa dhacay? Xaqii dumarkaa bararay buu u bararay. Marka waxaan rabnaa xaqii dumar ragga waa juus, waa la barariyey xaqii dumarka. Anigu waxaana dadka in badan u dagaalamay waar dumarka in la dulmin, cilmiga waan ka soo yaro laamay. Waxaa dhahdaa waa ragga in la dulmin, laa ilaaha ila Allah. Marka xaqii baa bararay, waa in laysku soo waato. Islaamkeennu muxuu leeyahay? Waa tawaasun, waa équilibré. Facdi kulla dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa ha helo, ninku xaqiisa ha helo, islaamtu xaqeega ha hesho, odaygu xaqiisa ha helo, ciyaalku xaqooga ha helaan, gabdhuhu ha helaan. Waa wax Ilaahay baa dejiyey subxaanahu wa tacaala, Allah baa dejiyey. Marka dan uma jajeero sida maaragtay tani reer galbeedka. Mar baad arkaysaa waxaa laga shaqayn warshadaha iyo maaragtay dhinaca wax soo saarka waxaa loo dejiyey qawaaniin. Maxaa baabi'i? Waxaa baabi'i deegaankii, bi'adii. Haddana waa kala soo noqday, war bi'ada ha loo gurmado. Maxaa la baabi'in? Wax soo saarkii. Waxaa had iyo jeer maqan التوازن baa maqan. Fiqigeena maxaa ku jira odhanay? Intaa baan kaga baxaynaa waxa fiqigeenu uu kaga duwan yahay fiqida kale. Okay, waxaanu imanaynaa fikirka reer galbeedku muxuu yahay. Intaa maxaan fahnay? Fiqi waan fahnay, halkee laga soo qaaday fiqigii waan fahnay. Maxaan kaloo fahnay? Fiqi muxuu kaga duwan yahay wax kale. Waxaanu imanaynaa reer galbeedka fikirkiisu muxuu yahay. Fikirka reer galbeedku waxa weeye intaaj, wixii uu dhaliyey, production wixii uu dhaliyey. Markii maskaxda nukhbada elite-ka, dadkii maskaxda lahaa ee reer Yurub ay fikireen wixii ay dhaliyeen, Ee ay alifeen dhinaca fanka, aarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca diinta, dhinaca horumarka, dhinaca bulshada, wixii ay qoreen. Jean Jacques Rousseau kitaabkiisii Contrat social, Alcaqd alijtimaaci, Montesquieu wixii uu qoray, wixii ilaa iyo laga soo gaadho Karl Marx oo laga imanayo ilaa kuwii ugu dambeeyey ay qorayeen, maaragtay, ilaa iyo noolaa qarniyadan, waxa ay qoreen barada fikri reer galbeedka. Idan fikirka reer galbeedku isagana halkee laga soo qaadaa? Haddii aan odhanay kitaab iyo sunne iyo ijmaac iyo qiyaas, halkay reer galbeedku ka soo qaadaan? Halkee loogu laamaa? Ciyaalka iskuulka dhigta, liiseega iyo wixii ka dambeeya way yaqaanaan halkee laga soo qaadaa. Kow, waxaa laga soo qaadaa caqliga. Meesha lagu laamaa waa maxay? Waa maskaxda. Okay, maskaxdee lagu laamaa? Waa maskax ma tee lagu laamaa? Maskaxuu badana waa mise maskaxood adduunka jira maanta? Waa maskaxu waa 6 milyaar, dadku waa 6 milyaar. Imise maskaxood baan leenahay? 6 milyaar oo maskaxood baan leenahay. Marka maskaxdee lagu laamaa? Maskaxda waxaa lagu laamaa aqoon-yahanka la maskaxdooda yaa la weeleeyaa, yaa maaragtay la maalaa, wixii ka soo baxa ee ay fikireen ay dheliyeen yaa la idhahdaa waa fikir. Kow waa kaa kaasi. Labo, meesha labaad ay ku laamaan waa halkee? Waa almaslaxa. Waxay u bixiyeen intérêt. Maxaa intérêt? Halkay dantu ku jirtaa? Okay, dantu halkay ku jirtaa? Beri waxay yidhahdeen, ma maqashay? Waar dantu waxay ku jirtaa in Yurub way nagu cidhiidhi bay noqotee, hanyaacno oo halkeen tagnaa, bal dhul kalaan hello. Way soo baxeen, waxay yimaadeen Afrika iyo America. America waxay ugu tageen dad loo yaqaana alhunuud alxumur, hindidii cascasayd ayay ugu tageen. Hindidaa cascasoo iska nool oo dhulka iskale. Waxay yidhahdeen kuwani uma qalmaan adduunyada, han baabi'ino. Way baabi'iyeen. Imisaa ka hadhay? 6 milyan oo qof baa ka hadhay. Waa qaaradda dhan America la idhahdo dad wixii ku noolaa way tirtireen. Maxay ku tirtireen? Maslaxad, intérêt, dan baa lagu tirtiray. Ayaan dhaweyto nin weyn oo Maraykana wuxuu yidhi dhaqaalaha dunida si loo badbaadiyo waa in la baabi'iya 2 milyaar oo bini aadana. 2 milyaar oo bini aadana waa in la tirtiro. Oo maxaan ku tirtirnaa? Dee sida iyo balaayo iyo cudurro bioloji iyo alaabo ha baaba'aano, qaaradda Africa oo dhan ha socoto. Maxaa kaxeeyey? Gaajo iyo balaayo inaan gurmanba adaawano. Maxaa yaalla? Dee Afrika waa way buuxdaa, waa iska tageen, iska galanaa. Waa ilaa ifnaa milyaarayn min albashar limaslaxati 4ta milyaar ee kale, intérêt-ga 4ta milyaar ee kale waa inaan u baabi'ina buuri. Marka eeg, waa maslaxad, intérêt, waxba maslaxad, maslaxadeenna waa in loo baabi. Marka meesha loogu laamo fikriga reer galbeedku uu ku laamo ee labaadi waa maxaan odhanay? Waa maslaxadda, alcaqlu. Laba maxaan odhanay? Waa maslaxad. Saddexna waxay idhahdeen waxaa lagu laami altajribatu waalmulaaxada. Wixii experience uu yidhi waa run unbaa runa, wixii tajribadu tiri waa run unbaa runa. Taariikhda bini aadamka waxay idhahdeen saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladii la rumaysnaa bay idhahdeen khuraafaadka. Dadku waxba ma rumaysnayn, waa kasay leeyihin. Hataa waxay leeyihin markii ugu horreysay bini aadamku wuxuu arkay danab dhacaya, danab gigigig, danabkiibuu ka cabsaday, uu caabuday. Hillaac unbuu arkay qurux badana, waaba Ilaahay unbuu uu caabudown. Adceeddii unbuu arkay, uu caabudown. Marxaladii labaad maxay noqotay? Diinta ay matay yidhahdeen. Diintii dadka waxay ka xoraysay khuraafaadkii, way raaceen. Marxaladda saddexaad ee iminka la soo maxay yidhahdeen? Waa marxaladdii caqliga. Caqliguna muxuu xoreeyey dadka? Wuxuu ka saaray diintii. Ninka la Nietzsche waa filosof Jarmala, wuxuu yidhi astakfirullah baan sii leenahay, yani hadal xun buu ku hadl moo tahay, astakfirullah, laakiin waxaa la idhahdaa ka sheekaynta kufrigu kaafirnimo maaha. Soo qur'aankuba kama sheekeyn Fircawn? Waase wuxuu ninkaasi Ilaahay uu dhintay buu yidhi subxaana wa tacaala, bini aadamkuna waxay ka qayb galeen aaskiisii. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waxay ka dhigan tahay waxa uu leeyahay Ilaahay looma baahno. Labay u kala baxeen markaa reer Yurub. Waxay u kala baxeen qolo tiri war Ilaahay waa loo baahan yahay, maad u baahan tahay Ilaaha? Kaniisaduu joogaa, u tag bay ka yidhahdeen. Suuqa ma joogo? May, ma joogo suuqa. Maxkamadda ma joogo. Aqalka dowladdana ma joogo. Haguu joogaa? Kaniisaduu fadhiyaa. Okay, kii da u baahnaa halkaa tag bay dhahdeen. Kii kale maba jiroba. Marka tirakoob laga sameeyey Denmark waxaa yidhi 92% dadka Denmark ku nool waa athée, waa gaalo. Su-aashii la weydiiyey, Ilaahay ma rumaysan tahay? Waxay yidhahdeen may. 42% waxay yidhahdeen kamama fikirinba Ilaahay inuu jiro iyo inuuna jirin, madaxaygaba kuma soo dhicin. 42%, 42% Ilaahay kama fikirinba. Waa Denmark. Waxaa rabaa waddanka nul ilxaadku ugu sarreeyo adduunka.
Halka ugu se top buu socdaa Ilaah diidku subxaanahu wa tacaala. Marka halka la socdo ma arkaysaa, waa meel fog wax la socdo. Markaasi okay, annaku waxaanu imananaa iminka fikriga reer galbeedka saddexdaa le muxuu leeyahay? Masaadirtiisu maxaan odhanay? Waa caqli, waa maslaxad, waa tajribo, experience, wixii la experimeeyey iyo wixii la mulaaxadeeyey, la eegay, waxaan uu socday, waxaana ma socon la idhahdo. Saddex weeyaan. Waxaanu imanaa haddii aan odhanay fikriga islaamigu muxuu ku fiican yahay, waxaan eegaynaa ceebaha uu leeyahay fikriga galbeedku waa maxay. Ceebuu leeyahay waaweyn. Saddex ceebo baynu sheegnaa si aan cadaaladii baa naga baxsanayso ka daba tagaynaa waqtiga baardiya muhiima. Ceebaha uu leeyahay waxa weeyaan, kow, fikriga reer galbeedku ceebta ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa macaayiir musdawija. Marka uu xeer dejinayo wuxuu ku eegaa laba indhood oo kala duwan. Marka loo dejinayo matalan xeerka Yurub indhaa lagu eegayaa, marka loo dejinayo adduunkana indho kala lagu eegayaa. Waa laba xeer. Okay, haddii nin yahuudi ah lagu xadgudbo adduunkao dhan baa waa qoranaya, laakiin Gaza 1,500,000 in gaajo lagu dilo waxaa la leeyahay waa terrorism, kuwaas ha lagu dila gaajada. Maxay ka dhan tahay? Waa cadaalad laba, maxay leedahay? Laba miisaan bay leedahay: miisaan culus oo loo sameeyey reer Yurub iyo dadka fiicfiican, iyo miisaan loo sameeyey dadka masaakiinta ah, muslimiinta. Annagoo kale dadkan cawlcawlan miisaan baa loo sameeyey. Misaal baa idin siinaya. Lockerbie waad maqasheen soo maaha? Waa diyaaradii la yidhi waxaa lagu qarxiyey oo Libiya qarxisay la lagu haysto. Annagu ma garan inuu Libiya qarxisay, laakiin waa lagu haystaa. Ha, 86-kii diyaaraddaa lagu haysto Libiya waxaa la yidhi magtii bixi uu ogolaaday, uu bixinayaa. Qofkii waxaa lagu qiimeeyey reer Yurub amba reer Islaand ahaa amba Maraykan ahaa amba Ingiriis ahaa ee dhintay 10 malyuun oo dollar. Qofkii magtiisu 10 milyan oo dollar. Xafidayaa. Maraykanku wuxuu garaacay caroos Afghanistan maalin ka socda. Waxaa la yidhi magtoodii bixi, qofkii wuxuu ku qiimeeyey $300. 300 dollar iyo maxaa u dhexeeya? Iyo 10 malyuunoo. Annaka waxaa la yidhi kacad iyo ka madow waxa weeyaan magtiisu waa 100 geela. Maaha annaka qur-aankeena ma jiro. Fi nafsi mi'atun min alibil baa yidhi. Ha caddaadaanba ha madoobaado, ha yaraadaanba ha weynaado, ha buko amba ha caafimaad qabo, sheekh weyn oo ha ahaado, ninka sameeya nuclearka ha ahaado, miskiinka yar ee miskiinka harayana ahaado, waa isku mid. Qof haddii la dilo waa mi'atun min alibili baa yidhi, waa 100 geela. Iminkana waa 100 geela qiimaheeda. Laakiin iyaku waxay dhahdeen sidaa maaha, waa 10 malyan ninka Yurubiyaankii, ninka muslimkiina waa $300. Anaka halkaas dhignada mogta marka, laakiin waa taa warka caqliga reer cadaaladoodu waa taa. Labo, arrinta labaad ee ceebta labaad ee reer galbeedku leeyihin waa maxay? Waa maxduudiyatu insaan. Waxa xeerka dejinaya waa bini aadam, bini aadamna xad buu leeyahay, intuu arkayaa dhowba. Waxaa soo qaadataa qarnigii 20aad bilowgiisii waxay dhahdeen waar khamrigu dhibaatuu ku haya adduunka. Maraykanka kongareeskaa shiray, khamrigii baa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa laisku waafaqay, waa la joojiyey, kongareeskaa la mariyey. Khamrigu sideednaa laga xaaraan laga dhigay. Annaka dee waa xaaraan diinane, laakiin dee iska yaallaa meeshan. Waxaan ugu yeedhanaa dadka inay khamrigaa la joojiyo, yani sidaan u waafaqna diinteena soo maaha, waa in laga joojiyo isagana. Laakiinse maca dalika khamrigaabuu Maraykan yidhi hal la joojiyo, in la samayn, in la iibin, in la kala gadan. Allahu akbar, diintii uu waafaqay. Bacda 11 sano kongareskii unbaa fadhiistay, wuxuu uhi khamrigii ha la fasaxo. Shalayna u xarimay, yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, sanadna way xarimaan, sanadna way xalaalayaan. Marka isagii unbaa xalaaleeyey, isagii unbaa sii daayey. Laakiin annaka waa maxduudiyatu linsaan, wuxuu shalay xalaal maanta waa xalaal, wuxuu maanta xaraam. Okay, waxa weeyaan dadka yaa laga eegaa. Arrinta saddexaad, fikriga reer galbeedku wuxuu leeyahay waa bini aadamku maxay doonayaan. Annakana islaamku wuxuu leeyahay maxaa bini aadamka dantiisu ku jirtaa oo Ilaahay raali gelinaya. Eeg, waa laba, maxaa la doonayaana waa shay, dantuna waa shay. Ilmaha yar haddaa ka tiraad isagoo 10 jira iskuulka maad jeceshahay? May aabbigadaan iska seexdo koran, waa wuxuu doonayay, laakiin ma dantiisiiba? Dantiisii maaha. Haddaa ka tiraad ilmaha yar miskiidka markuu geeyaa, may waan ciyaar tagayaa buu koran, laakiin aduu waad qaadaysaa, miskiidkaa keenaysaa, maslaxadiisii baa ka fikiraysaa. Isaga dantiisii maaha, waa dantiisii, laakiin hawadiisu waxay doonaysaa, raqabadiisu inuu dibadda joogo. Ilaahay hawadeenna raqbadeenna ma raacin, wuxuu raacay danteenna adduunyada iyo danteenna aakhiruu raacay Ilaahay subxana wa tacaala. Taabuu shareecadda kusoo dejiyey. Idan laakiin iyagu waa raqbadii. Waxaa la yidhi waar maxaan samaynaa maanta ninkiiyo naagta isguursanaya Maraykanka maalin dhowto, maan fasaxnaa mise ma fasaxno? Waa laga dooday.
Nin iyo nin isguursanaya waa laga niqaashay. Waa annaka shareecadeenu way noo sheegtayba, ma isguursan karaan? Waa maya. Maslaxadii miyay ku jirtaa? Waa maya. Meesha xaarkaa la iskaga tagay maslaxadda maaha. Maxaa maa la uraysan, maxaa laga dhali? Maslaxadda maaha. Ilaahay baa yidhi: afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Maanta waa sidaa annakeena la yaaban yihin. Waar dadkan badowdee maaragtay anti civilisationka, xadaaradda ka soo horjeeda ee barbarka ah, ee labada qof ee isjeclaatay, ee labada nin ee isjeclaatay suurad fool xun. Telefisyoonka anoo saa u eegay maandhowto Faransiiska unbaa laysku dhisay, meerkaa isku dhisay wasbu kadeerun, acuudu billaahi. Mid baa xamuurad marsaday, waan ishishay, acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billah. Waxaabaa yani waxaabaa lasoo wadaa. Markaabaa la yidhi maxaa samaynaa? Maraykanka yidhahdeen. Waxaa la yidhi gobolka California wuxuu yidhi dadkaan weydiinanaa, dadku hadday doonaanna waanu fasaxaynaa, hadday diidaanna waan ka celinaa. Nasiib dadki waxay dhahdeen intii ugu badnayd war waxaa naga daaya. Markaa uu yidhi waa kaanaku waa iska daynay. Dadkiiba laakiin doonaya, dadkiiba doonay. Maxay dadkii doonayaan? Inaan hadday yidhahdiin aan isguursano. Waxaa taa ka dartay nin dhan oo madaxa intuu soo taga telefisyoonka oranaya anigu waxaan ahay pour baan ahay, waxaan la jiraa in ninku ninka guursado, gabadhu gabadha guursato, weliba ciyaal ay korsadaan, ay dhalaan, oo xaq bay u leeyihiin. Marka lala doodana amba waan ahayn buu ka oran. Khalaas, waa loo footeen oo loogu rido. Waliba dad halkaa gaaray waa xatiid, insaaniyaddii baa baabaaday. Waa waxa weeyaan. Idan intaa waxaan kaga baxnay ceebaha uu leeyahay fikirka reer galbeedku. Waxaanu imanaynaa maa hiya alcadaala. Cadaaladii maxaa tahay? Allahu akbar. Cadaaladdu Imaam Ghazali raximahullah, Sheekh Ghazali soo taqaanaan, kitaabkiisa Ixyaau Culuumuddiin buu kelmad cajiib uu qoray. Wuxuu yidhi dowladdu si ay u jirto waxay u baahan tahay askar. Hadday dowladdu bila askar tahay, ma dowlad ba? Dowlad maaha. Ciidan imika haddii halkan laysku diriro, booliis baa iman dadku kala qaban. Maxaad garan inay dowladi jirtaad garan. Marka wuxuu yidhi dowladii waxay u baahan tahay askar. Kow, askartuna maxay u baahan yihin buuri? Risiq. Waa in mishaaro la siiya dee. Askari bilaa mishaaro shaqa tagay mu jiraa? Ma shaqa tagayo. Marka wuxuu yidhi askariguna wuxuu u baahan yahay risiq. Eeg waa hadalkiisii. Risiquna wuxuu u baahan yahay buu yidhi commerce, baayac mushtari. Waa hadal iminka ay ku hadlaan culummada dhaqaalaha baadhay. Dowladdu ciidan bay u baahan tahay, ciidanku waxay u baahan yihin buu yidhi risiq. Risiquna halkuu ka yimaadaa? Tijaaro, commerce, wax la iswadaarsado, tijaara. Tijaaraduna waxay u baahan tahay buu yidhi cadaalad. Tijaaraduna waxay u baahan tahay buu yidhi cadaalad. Macnaha si kale haddaan u dhigno, si kale u dhigana haddana, cadaaladdu waxay keentaa tijaarad fiican. Eegyada kuwa tijaaradu waxay keentaa markaa deganaan, deganaantu waxay ka dhalataa askar, askartuna waxay dadka tusaan dowladnimo. Somaa fahmin? Marka cadaaladu waa taa, cadaalad macnaheegu waa taa. Waxaan odhanaynaa cadaaladda inta aanan aad u macnayn, ahmiyadda cadaaladdu waa maxay? Cadaaladdu ahmiyad bay leedahay gaar. Eeg, cadaaladdu ahmiyad, importance bay leedahay cadaaladdu. Cadaaladda importancekeegu halkay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa shan arrimood. Shantaa arrimood xabad xabad baanu sheeganaa, dhegihiinana si fiican ha u gasho. Kow, cadaaladdu waxay keentaa istiqraar bay keentaa, xasilooni. Meesha cadaaladi jirto maxaa ka dhacda? Waa lagu xasilaa. Meesha ayna cadaaladi jirinna laguma xasilo. Maxaa taa u maraga? Waxaa u marag ah bal zamankii Cumar binu Khadaab. Eeg, Cumar binu Khadaab zamankiisii qofku meeshuu doonuu iska marayay, Cumar Cabdilcasiis iyo adduunka meeshuu doonuu iska marayay, waxba kama cabsoonayn. Limaada? Lianna waa la xasilay, qof kastiba xaqiisiibuu aqalkiisa ugu yimid, wuxuu doodooniba. Waa cadaalad, istiqraar bay keentaa, istiqraar bulsho iyo mid siyaasiya. Waa kow. Labo, cadaaladdu maxay keentaa? Waxay keentaa isdihaar bay keentaa, iqtisaadi iyo ijtimaaciya. Maxay keentaa? Horumar dhaqaale keentaa. Marka waddanka cadaalad baa jirta la yidhaahdo, ninka xoolaha laa aamino iska yimaado, iska dega, xoolihiisu gashadaa. Adduunka meeshay cadaalad jirto lacagtaa imata, meeshay cadaalad jirna lacagtaa ka baxsata. Waa ta labaad. Saddex, cadaaladdu maxay keentaa? Cadaaladdu waxay keentaa daymuumatu alumma wastidaamatuha, ummaddaa ma burburto. Dad baa garan la maxaa burburiyey? Maxaa burburiyey Ciraaq? Dulmi baa burburiyey. Maxaa burburiyey Soomaaliya? Dulmi baa burburiyey. Maxaa burburiyey wadannada burbur o dhan? Waxaa burburiyey waa maxay? Waa dulm. Walidaalika wuxuu yidhi Ibnu Khalduun: aldulmu mu'danun bikharaabi alumami. Dulmigu wuxuu hor socdaa burburka iyo baabaa ummadaha, dulmigaa hor socdaa. Walidaalika Ayay dulmigu. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi raximahullah: ina Allaha yansuru addawlata alcaadilata walow kaanat kaafiratan cala addawlata almuslima ida kaanat daalimatan. Ilaahay dowladda caadiladda uu u gargaaraa buuri, gaalad baa iska ahaatee. Dowladda daalimadaana Ilaahay uu dumiyaa, muslimba ha ahaatee. Marka cadaaladdu maxay keentaa? Waxay keentaa raagis bay keentaa, waa la raagaa, cumriga ummaddaabaa dheeraata. Afar, maxay keentaa cadaaladdu? Tacmiiqu lwalaa, dadku waddankay jeclaadaan, wa tarsiikhu lintimaa, dhulkoogana way jeclaadaan. Abtirsiin maxaan uga tagi, waa cadaalad baan ku haystahay, uu jeclaadaa, taa bay cadaaladdu keentaa. Shan, ugu dambayn, cadaaladdu maxay keentaa? Cadaaladdu waa cawaamiluljadbi, waa waxa wax soo jiidata, dulmiguna waa waxa wax eryada. Wax walba dulmigu eryadaa, cadaaladdu wax walba way soo jiidataa. Intaa haddaan kaga baxno, bal cadaaladdii aan ku soo noqonno. Horta cadaaladdu kow waxaan odhanaynaa waa magac magacdeeda Ilahay ka mid, siduu inoo sheegay, alcadlu allatiif. Ilaahay baa isku bixiyey inuu caadil yahay. Muxuu yidhi Ilaahay? Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Ilaahay baa xadiisulqudsiga ku yidhi sala Allahu alay slam, nabiga afkiisa isagoo ku hadlaya, wuxuu yidhi: addoommahaygow, anigu naftayda waxaan ka xarimay dulmiga. Ilahay ma waxbaa ka sarreeyo ka xarimay dulmiga? Isagaas ka xarimay. Inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, ha isdulmina buu Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay leeyahay: odaygow, islaantaada ha dulmin, haddaad dumar badan qabtidna ha dulmin, ciyaalkaaga ha dulmin, waar ninka caaqilka ah oo oday reer u ow reerka ha dulmin. Waa saa weeyaan. Waar ninka geed fadhiya ee dad gar u kala qaadayow ha dulmin, waar ninka maxkamad fadhiyow ha dulmin, waar ninka madaxow ha dulmin, midowna dadka ha dulmin. Falaa tadaalamuu. Maxaa haddii laysdulmi waayo maxaa imanaya? Cadaalad baa imanaysa halkaa, waa cagsigii. Marka cadligu waa magacda Ilaahay, Ilaahayna dulmigu ka dheeraaday subxaanahu wa tacaala. Labo, cadaaladdu waa maqaasida shareecadda. Shareecaddeenu maxaa u imatayba? Muxuu Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu Ilaahay ambiyada u soo diray? Qur'aanku Ilaahay noogu sheegay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Ilaahay baa sidaa inaga yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: waar waxa aan soo dirnay rusul, waxaan soo raacinay maragyo inay rusul yihiin, waxaan macooga soo raacinay kitaab iyo miisaan, sidaana waxaan u yeelnay inay dadku cadaalad ku socdaan. Markaa soo saarka Nebi Moxamed wuxuu ahaa soo saarkii cadaaladda sala Allahu calayhi wasalam, soo saarkii cadaaladdu ahaa. Hortiina dulmi baa jiray, maanta dabadiina adduunka waxaa qarqiyey dulmi baa qarqiyey. Haddii shareecadiisii lagu soo laamana cadaaladii baa soo noqonaysa. Idan walaalayaal, markaa cadaaladdu waa taa. Cadaaladdu waa hadafka dhan ee shareecadda Ilaahay ay u imatay subxaanahu wa tacaala. Su'aal baan isweydiinana haddaba: sidee buu Islaamku u xaqiijiyey cadaalad? Islaamku kayfa yuxaqiqu alcadla? Siduu cadaaladda u xaqiijiyey? Bal eeg, u fiirsadaa, adduunyada cadaaladda waxaa loo yaqaanaa xukunka marka wax la xukumayo, justice baa loo baahan yahay. Laakiin Islaamku wuxuu yidhi cadaaladdu waa shaamil. Adigu marka aad soo maaragtay lama yidhahdo Islaamku wuxuu diiday, waxaa dhahda qurci. Qofku markuu xiirto, dadka yani Ilaahay u xiiray sidoo kale ma haya, laakiin marka uu qofku yani alla u xiirka maaha, qofka iska yani uu xiirto waxaa la mamnuucay inuu timihiisa ina xiiro ina reebo. Maxaa loo xarimay? Waxaa jirkaaga u kala exan, jirkaaga ha u kala exan. Intan aad timihii ku daysay adceeddii ma arkayso, intan aad ka saraysana adceeddii bay arkaysaa. Idan waad u kala exatay jirkaagii. Waa ka mid bay tahay, waa xikmad. Laba, waxaa lagu yidhi waxaa la mamnuucay Islaamka inuu qofku kab qaato lug, lugna bilaa kab ka dhigo. Maxaa loo mamnuucay? Lug baa bilaa cadaaladii, lugna waa u cadaalad fashay. Islaamku wuxuu inaga xarimu, inoo diidu, inoo karaahaystay inuu qofku seexdo meesha harka iyo adceedda bartamaha u ah, oo jidhkiisii barhna ay har galaan, barhna adceed ay galaan. Muxuu u kala exday? Jidhkiisii buu kala exday. Eeg, waa cadaalad. Adigiibaa cadaalad isku falayaba naftaadii. Haddana waxaa lagu yidhi hadduu Ilaahay ubadku siiyo u cadaalad fal fil catiya, markaa wax siinaysid. Kana haddaad siisay 100 faran, kanna 100 faran sii. Kan inta u yow kan iska ku xarifiya kaa wariyaha oo yaabaya boqolka waa adna 20 ka faran bay soo cun faafu, waxaas waa xaaraan wey. Kanna mi'aa siisay, kanna mi'aa sii. Waa cadaalad. Cadaaladii waxa weeyaan waa shaamil. Eeg, ubadkaagii waa shaamil.
Islaamihii aad qabtay haddaad laba leedahay u cadaalad fal. Ninka u cadaalad fal waaye isagoo calaadhan u socdo qiyaamaha yimaadaa, isagoo calaadhan u socda, dhankii islaanta baa dhan haysata, yahay tii kalaa dhan haysata oo jiidanaysa. Marka cadaalad waa cadaalad, waa shaamil. Xataa waxaa lagu yidhi markaad hadlaysid cadaalad fal. Islaamkeenna Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Waad hadlaysaa, marag baa furaysaa, laba nin baa isqabsatay, ninaad saaxiiba tihiin amba tol tihiin amba jaar tihiin iyo midaa isaqoon baa isqabsatay, gam bay iska saareen, waxbaad arkaysa xaqa, marag fur baa lagaa yidhi. Waxaad leedahay waryaa ninkanaa gardaran. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, haba kuu dhawaadee. Qurbaa culimadu waxay dhahdeen jaar ha kula noqdo, tol ha kula noqdo, islaantaada gacal ha ahaado, dhan ha kaa soo galo, daa qurba ku dheh, runta u sheeg, runta u sheeg. Odayaasheenina waxay dhahdeen walaalkaa maragga ku ful, magtana la bixi. Rag khatar ay quraanka bay ka soo qaateen, maragga ku fur, magtana la bixi bay dhahdeen, ha ka aadmi marin, walow kaana daa qurba bay dhahdeen. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cadaaladda u fiirsan halkuu gaadhsiinayo. Waxbaad iibinaysaa, adoo wax iibinaya lagu leeyahay cadaalad fal. Ilaahay waa ka qur-aanka wuxuu inoo sheegay qoladii Nebi Shucayb loo diray. Maxaa loogu diray? Meel bay daalimiin ka ahaayeen xagga baayac mushariga. Waxay daalimiin ku ahaayeen marka ay wax gadanayaanna ya iyaku ay dhankooga tahayna way buuxsan jireen, markay dadka ka iibinayaanna way dhimi jireen. Markaa buu ka yidhi waryaadaheen waxa aani leeyahay miisaanka buuxiya, awfu lkayla walmiisaan, oo Ilaahay ka cabsada. Markaa walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana shayadooda ha ka dulmina, saasuu ku yidhi. Ilahay taa buuna amray sida annakaba naloo amray dee suuratu Arraxmaan: anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Ninka marka uu dukaanka joogo waa inuu cadaalad sameeyo, inuu in yar ka qaadaysa korta wararka u yar badan maarki waaga ku shubto, waxaan baa kugu ururi aakhirado. Waxaa lagu oran 150 malyuun bay ummadda kugu leedahay oo sokora waa lagu tiri xabadi yaraa, halkeed ka bixi? Markaasi dhankaaga ha u badinin. Waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka ay ku fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waawfu lkayla idaa kiltum. Marka aad kaylka aad kayshanaysaan, Ilahay wuxuu oofiya, oo wuxuu yidhi wazinuu bilqistaasi almustaqiim, si cadaalada oo miisaan ah u dhiga oo ku buuxiya miisaankana. Qistaas yani waxba eexan, isduldhig, kiilo kiilo alaaba, kiilo timira iyo kiiloogii weynaa waa inay isleekaato, in yarna kala badan adna haadhaa iyakana cadaalad. Xataa fi hada almajaal, xataa fi hada almajaal islaamku wuxuu leeyahay cadaalad baa la rabaa. Cadaaladda Ilaahay wuxuu leeyahay hadday gabadhi kula tashato cadaalad samee. Hadday gabadhi ku tiraahdo sheekhow wallaahi nin fiican oo taqiya tahay, ninkan baa soo doonayo baryahan igu meeraystee, bal ka waran, hadday ku tiraahdo ha oran makan ha innaa lilah ka baxso. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Amba ha ku oranun makan hadduu saaxiibkahay waa weli Ilaahay ku bood tareenka, iyadna waa khatar. Way kula tashatay, cadaalad saar. Cadaaladdaa saaraysid waa maxay? Waxaana uu leeyahay oo wanaaga, waxaasoo xumaanana waan ku ogahay anugu, Ilaahay baana iga sii yaqaana subxaana wa tacaala, wallahu aclam. Khalaas, gabadhii iyadaa ku galaysa. Maye, nin baa kugu yimid oo ku yidhi war gabadhan yar adeerka u tahay baan ku socdaaye, bal iga waran. Waxaa tiri gabadh baryahan waa tiis ka raagtee, ha ku booda ninku warqaada ma ogidba salaatuleilka habeenkii madaxa kama qaado, daacad way kuu shaqaynay. Laa, waa inaa u sheegtara war gabadha intaana waan ku ogahay, intaana waan ka aqaan, wixii kalena Allah yaqaan. Waa cadaalad. Sidaa baad sheegaysaa. Okay, waxaa lagaa yidhi matalan sheekh baa lagu yidhi waa sheekha ka waran, diinta ma laga baran karaa? Makaa hadduu qoladaad ka heshan yahayna waa eesh calaa sheekh libaax, xadiiska, fiqiga, tafsiirka, baxr alculuum, callaama. Midaan caduu yahayna warkaa isku dhegeysan waa sheekha waxbaa lagu sheegayay. Laa laa, Ilaahay wuxuu yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waar cadho aad dad u haysa inay kugu qaadin inaad cadaalad fali weydo ee cadaalad fali Ilaahay, cadaaladdaa Ilaahay ku dhaweynaysaa subxaana. Xataa hadduu gaal yahay, qofka gaalka ah ha dulmin, gaal hadduu yahay ha dulmin ee u cadaalad fal. Saabay diinteennu ina amraysaa. Xataa eeg riisheeska ummadda marka la qaybinayo, ummaddu riishees bay leedahay. Ma ummad walba markuu Ilaahay meel dejiyey riishees buu siiyey. Waxaa dhaa riisheeska sar waa dhadaa xoolaha ummadda la siiyey. Waxaa la yidhi cadaalad ku qaybiya.
Sida cadaalad loogu qaybinaya maaha inaad tidhaahdid kanina wallaahi bilaahi marka ila socdaayo hadharku kana ha gaajoodo maaha. Nin baa Cumar u yimid, Cumar buu soo hor fadhiistay. Cumar waayo waa amiiru lmuminiin, waa madaxweyne. Marka mid acraabiyo badowa u yimid Cumar. Cumar baa saa wuxuu yidhi, waryaa, ana laa uxibuku. Cumar ka yidhi, Cumar baa ka yidhi, anigu kuma jecli. Allah hadduu ku nin madaxa kuma jecli, waa qarqarka kaa dhaca adiga nafta kaa ima jeclid. Ha haddeeta bilaa mishaara tahay wey, haddeeta bilaa avenir, bilaa mustaqbal. Avenirka mustaqbal yaa hayaa? Samadaa laga hayaa. Ninkii acraabigu wuxuu yidhi, waar Cumarow, haddaad jeclaan weydi xaqii aan ku lahaa dowladda maan waayayaa buuri. Cumar wayaan maway buuri, ma waayeysid, iska aysuuri jacaylkaaga. Waa ninka acraabiga waxaa idhahdaa wuxuu ka qadarsan yahay dadkeena maanta nool. Waa acraabi baadiyu ka yimid. Wuxuu ka yidhi kuma jecli Cumar, malaa waxbuu sameeyuu maqlay Cumar. Kuma jecli buuri Cumar, Ilaahay dartiis kuma jeclaan jiray. Markaa buu war Cumar iska dhaaf, waxaan xaq lahaa maan waayi. Maya buuri Cumar, iska hayso jacaylka, dumarkaa jacaylka jecel buuri. Saa hadalkiisii wey, waa hadalkiisii, dumarkaa jacaylka jecele, anigu jacaylku hawl ii taalla ma aha haddaan kol xaqayga helayo. Okay, liannu sarwadii baa gaaraysa riishaaskii. Walidaalika buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, xoolaha ummaddu inay dhex socon uun kuwa lacagta le, ee xoolaha ummaddu waa inay dhaadhacdo. Soo garanaysiin? Waa inay dhaadhacdo, ay fuqarada gaadho, ay masaakiinta gaadho, ay baahato, ayna afarta qof ay istaqaano uun ay isjiirjiirin. Markaa cadaalad bay imanaysa iyadana. Marka taasina waa maxay? Cadaaladdu waa shumuul islaamka dhexdiisa. Walidaalika ninka la idhahdo Ibnu Sacad kitaab buu qoray siiraha rasuulka iyo saxaabada oo la idhahdo Dabaqaatu Ibnu Sacad. Wuxuu ku qoray dabaqaadkiisa, wuxuu yidhi kaana Abu Bakar, waa Abubakar de, yusaawi annaasa fi lcataa, marka uu riisheeska bixinayo dadka uu simi jiray, uma kale xaliil uu simi jiray. Muxuu samayn jiray? Min bayt ilmaal, markuu xoolaha tresoorka maalka yaalla muslimiinta maalka u yaalla markuu ka soo qaado, nin walba xoolihiisuu siin jiray isku mid. Walidaalika riwaayadka waxay tirahdaa kaana yusaawi, yusawi, taa waa yusaawi, kana waa yusawi bayna annaas alxura waalcabda aldakara waalunsa alsagiira waalkabiira fiihi sawa. Allahu akbar. Waxaa la yidhi ka weyn iyo ka yar, addoonka iyo xorka, gabadha iyo wiilkaba si midu u siin jiray. Markuu siiyo 5 diinaar, 5 diinaar buu siinay kullu. Hadduu diinaar bixiyo, 1 diinaar. Shaqaalihii maaha, waa siintii, waa cataagii, waa waxa loo yaqaana iminka dadka aan shaqayn la siiyo. Taa dadka uu wada simi jiray baa Cumar. Abubakar, Cumarna muxuu yidhi? Ibnu Sacad fii dabaqaati muxuu yidhi? Jamaca annaas Cumar, Cumar dadkii buu soo ururiyey, miskiinka ku soo ururay, way soo fadhiisteen muslimiintii oo dhan, raggii waaweynaa muslimiintii. Mimbarkuu koray, faqaala lahum, wuxuu yidhi, ayuha annaas, dadow, laqad shaqaltumuunii biamrikum, waxaad ii dhiibteen amarkiinni, waad mashquuliseen, ila waan iska shaqaysan lahaa, suuqaan tegi lahaa, waxbaan gadan lahaa, waxbaan gadi lahaa, waan iska shaqaysan lahaa, diintana waan wadi lahaa, laakiin waad i mashquuliseen buu yidhi. Famaada tarawna annahu yaxilu lii min hada almaal, maalkiinan dee imsaan ka qaataa buu yidhi. Eeg, maalka ma isagaa leh? Waa maalkiinni wey, maalkiinni imsaan ka qaataa maalkiinni? Way eegeen. Cumar baa sare kacay, Cali baa sare kacay, Cali faqiihu saxaaba yaa kacay. Wuxuu idhi waxaad ka qaadataa Cumarow maa aslaxaka, wixii kugu filan, wa aslaxa ciyaalaka, ee ubadkaagana ku filan. Ka dereg maaha alaabta adaa iska wadale maaha, in yaru nasiisiya anakana maaha, wixii kugu filan iyo ubadkaaga bilmacruuf, weliba macruuf ku qaado, in la og yahay qaado. Laysa laka min almaali hayrahu, wax kaloo shaqo ku leedahay ma jiruu ka yidhi. Markaabuu u fadhiisay, fadhiiso. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, maxaad ka leedihiin hadalkiisa? Maxay odhanayaan de? Waxay ka yidhahdeen alqawlu maa qaalahu, hadal waa wuxuu yidhi, intaa uu yidhi weeyaan hadale. Cumarow dabaq baa la yidhi. Okay, halkaa maxaad ku arkaysaa? Waxaad ku arkaysaa inta ay cadaaladdu gaadhsiisan tahay. Ma aha wax yar cadaaladdu, waa wax min qimada ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya gaaraysa. Cadaaladda markay dadku dareemeen, mimbarkuu soo koray Cumar bin Khadaab, cadaaladda ka dareemay, khalaas way ku nool yihiinba. Ayuha annaas buu dadow, ismacuu wa atiicuu buu ihi, maqla oo i adeeca. Nin madaxa oo Ilaahayna yidhi adeeca, waa in la adeecadee. Salmaan baa masjidka ka sara kacay, wuxuu yidhi yaa Cumar, laa samca walaa taaca, lagumana maqlayo ya lagumana adeecayo. Markay jawaabtaa ka soo baxdo bes, kuwa maanta adduunka xukuma laba mid umuu samayn: inuu yaro saqdo, saqashada waxbay ka dhigan tahay, iyo inuu yidhaahdo qaado oo Wasalaamu calaykum. Bas miskiinkaa lala baxsado. Cumar binu Khataab wuxuu yidhi lima lima oo maxaa lima maxaa ii aqbalayn? Calashaan leesh madaxaagii maihi, amiirkaagii maihi, maxaad ii aqbalayn? Wuxuu yidhi dhegeyso, dhar baad noo qaybisay, ma maalin dhowto saan sheegay, dhar baad noo qaybisay, haa dhar baan ii qaybiyey, dharkii aad noo qaybisay ninkan dheer baa tahay, intii aadna siisay mitiradii baan xafisan lahe, adiga ka kugu soo hagaagay uu kulleekaade inuu kaa gaabtahay buu waa dheer tahay. Eeg waxa la isku xisaabinayo wax weyn maa uu kaa gaabtee. Wuxuu yidhi ayna Cabdullaahi, aawi Cabdillahi bni Cumar miskiidkii, ana waan joogaa buu yidhi, yaa abi aabbahayo u sheeg buu yidhi, ninkan u sheeg buu yidhi. Markaa buu yidhi qaybtaydii baan aabbahay ugu daray si uu u leekaado. Muxuu yidhi markaa Salmaan, alaana nasmacu wa nudiic, imikaan ku maqlaynaa oon ku adeecaynaa. Wantaha alamr. Haddana miskiidku yimid Cumar bin Khadaab, wuxuu yidhi war maanta waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo ah meherkii baad qaali ka dhigteen shicibkii, meherkii waan raqiisinaynaa buuri. Khalaas, gabadhun baa halkaa dambe ka soo kacday, war fadhiisoon bay tiri Cumarow, hee Ilaahay baa ka hadlay, adigaa ka hadal kaa yidhi meherka. Hee Ilaahay baa yidhi haddaad bixisiin qintaaran, haddaad bixisiin qintaaro dahabana oo dumarka aad siisiin khalaas way dhan tahay, haddaad yaraysatidna way dhan tahay, adigaa ku yidhi qadar. Subxaana Allah, gacantuu saas ku dhiftay, asaabat imra'a wa akhtaa Cumar buu islaamna way garatay, Cumarna uu khaldamay, laakiin kuwa maanta waa khaldamay oran karayaan no waxa ma gelin, waxaa laga bixi beritoole insha Allah. Laakiin isagu wuxuu yidhi hortii dadka asaabat imra'atun wa akhta'a Cumar, oo iska fadhiistay. Okay, halkee cadaaladda intaa leeg Cumar halkuu ka keenay? Yaa baray Cumar cadaaladda intaa leeg? Min ayna lahu? Waxaa baray Nabi Maxamed sal slam. Nabi Maxamed oo maalin iska fadhiyaa saxaabadiisii saa u dhex fadhiya, oo saxaabadu nebiga waxay ka jeclaayeen ma jira maaha, waad garanaysa ma? Qadhuuf hadduu taho ma dhulkay ku dhacaysa qadhuufta nebigu? Way kuma dhacay, jirkay ku dhacaysay. Dad baa yaabo dhan ma jirkaasa, wallaahi jirkaas sheegaya waan cuni lahaa haddaan helo. Waa Nabi Maxamed wuxuu sal slam. Marka qadhuuftaa jirka ku dhacaysay, hadduu eego meeshuu eegaa la wada eegayay, maxaa jira? Waa cadiim. Isagoo saa u fadhiya saxaabada saa loo jecel yahay oo naftooda ay ka jecel yihiin iyo maalkooga wax walba, ayuu nin yahuudiya soo galay. Wuxuu yidhi yaa nebi kamale Maxamedow buu galay, reer Cabdilmutalibow waxaad tihiin qolo dulmiga ku shaqaysaa tihiin, hee intaad xuquuqda biniaadamka qaadatiin baad iska bixin lahayd, deynkaan kugula haysay imise goor baad ii jaraysaa? Nabigii Cumar baa halkan fadhiya, Cumar baa sala kacay, yaa rasuula Allah dacnii aqtac cunuqahu buu yidhi, aaridaa buu yidhi qoortaan ka gooyey, fasax Nabi Maxamedow. Cumar wuxuu barayaa markuu beritoole hogaamiye noqdo siduu wax u xukumi doono. Wuxuu yidhi laa yaa Cumar, laa yaa Cumar, ma yaa Cumarow buu yidhi, isaga waxaad bartaa xusnu talab, anigana waxaad bartaa xusnu ladaa. Allahu akbar. Waxaad isaga bartaa si fiican u weydiiso, waa Nebi Maxamede, anigana waxay iga tirahdaa Nebi Maxamedow xoolaha dadka si fiican iska bixi. Xusnu ladaa iska bixi yaa rasuul Allah, haddii kale waan kaa bixinna weyaan, waa nabigeyga maxaa wax loogu sheegan ba. Marka xusnu ladaa bar halkaa buu ka bartay Cumar binu Khadaab, uu arkayey, uu la socday. Soo siiraha kuma aratiin, kaana rasuulullahi wa Abu Bakr wa Cumar, maalin walba Nebi Muxamed waxaa la socon jiray had iyo jeer iyo Abubakar iyo Cumar, wuxuu beriyey sala allahu calayhi. Waxaad ogtihiin Cumar binu Khadaab radia allahu canhu waxa uu yimiday nin baa ka soo lugeeyey Masar, wuxuu ka soo lugeeyey Masar ilaa iyo Madiina. Markuu Madiine yimid Cumar u yimid, wuxuu ka yidhi aaway Cumar, waa kan Cumarow, ilmo yar buu wataa. Cumarow buu yidhi ilmahayga yar hee waxaa dilay ina Camri ibn Alcaas. Hee Camr ibn Alcaas waayo waa saxaabigii Masar furay ee diinta gaadhsiiyey ee markii dambena waaliga looga dhigay Masar xukumayey, inankiisiiba ul ku dhiftay, ul buu ka socda ninkaa, ul waa ul maaha, feer maaha iyo xadhig iyo maaha, ul yar bas darbatun waaxida oo inankii amiir ku dhiftay. Cumar buu yimid, wuxuu yidhi ina uu u yeedhay Cumar bin Khadaab, waraaqad buu qoray, wuxuu yidhi Camr albacaas iyo inankaagiiba yimaada Madiina. Waa la konfokeeyey, way yimaadeen, miskiidka hortiisa la soo fadhiisiyey. Camr bin Alcaas baa laga yidhi tacaal, inankaaga aabe xagga soo jooji. Ushii baa loo dhiibay, lagu garaacay, nafteeda inta laga qaada loo dhiibay kii la garaacay. Wuxuu yidhi adrib ibna alakramayn, ninka ku yidhi laba karaamalo ay dhashay oo saxaabadii nebiga ay dhashay garaaca buu yidhi. Markaabuu kii yaraa intuu qaaday ka jartay ee cadaaladii waa markuu ku dhiftay asinu bisin alqisaasu uu ku dhiftay waljuruuxu qisaas uu ku dhiftay.
Ayuu Cumar kelmad qaali yidhi haddii ay gaaladu heli lahaayeen way nagu weerarin lahayen, lakin annaka haysana kelmadda. Wuxuu yidhi: mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Goormaa dadka addoonsanaysiin? Camr ibn Caas buu ka yidhi, hooyooyinkood waxay dhaleen iyakoo xora, xor buu Ilaahay ku dhalay. Jean Jacques Rousseau kelmad buu qoray u idhahdo: annaasu yamuutuuna yawladuuna mutasaawiin wayamuutuuna mutasaawiin. Iyakoo siman bay dhashaan, iyakoo simanna way dhintaan. Adduunka lagu wereeriyey kelmadda may haystaan. Mata istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Cumar bnu Khataab, Cumar bnu Khataab isaga dee maba dhammaanaysaba cadaaladiisu, moogta maxay ka dhammaan kartaa? Cumar bnu Khataab waa ninka intuu iska soo baxay habeen isagoo dariiqa iska socda, miskiin wallaahi, oo calacalaya, maqlay oohin ciyaal ooya. Ciyaalku waxay la ooyaan, iska dhaafi lahaa, adaa adbaa iska dhaafay lahaa, ciyaal ooya iska raqaawan. Isagu wuxuu maxay la ooyaan? Aqalkii buu ku garaacay, islaantiiba dheri saare, nayaa islaan xun baa tahay buu ka yidhi. Ciyaalku maxay la ooyaan? Waxay tiri gaaji la ooyaan. Oo dherigana karinaysa muxuu yahay? Waxay tiri waa biyo, waa biyo kululo waan ku wereerinayaa bay tiri. Say u eegayaan hagga maanta waxbaa karsamay, say u leeyihin ha seexdaan. Markaa buu fajacay oo wa ayna Cumar, wa ayna Cumar buu ka leeyahy. Ay Cumar laa yadri amranaa bay tiri, amarkayaga waruma hayo. Riwaayad waxay ku tiri yali amranaa walaa yadri amranaa. Intuuna qabsaday uu warna noo hayn bay tiri. Laa ilaaha ila Allah. Intuu dibadda ku baxuu ooyey. Markaa buu socday, baytulmaalkii buu tagay, wuxuu soo xambaaray daqiiq iyo saliid iyo alaab buu soo xambaaray, uu soo socday qarab qarab. Ninkii saxaabiga la yidhi: yaa Cumar, axmilu canka, aan kaa xambaaro, wa taxmilu canii alwisra yowma alqiyaama buu ka yidhi. Qiyaamaha dembiga maad iga xambaari? Maya, iska dhaaf buu yidhi, anaa sidaya buu yidhi. Uu siduu u soo socday buu u keenay aqalkii. Islaantiibuu markaa dherigiibuu afuufay, qiiqii buu dib u kiciyey, qiiqii o dhan baa galaya. Markaa buu cuntadii u kariyey. Markaa buu ka yidhi ninkii la socday, cuntadii markuu kariyey karsamayso, yaa amiir almuminiin, inaga mari buu ka yidhi. Oo naxday islaantii. Amiir almuminiin, madaxweynihii, ina mari buu ka yidhi. Markaaba islaantii anfaritay. Wuxuu yidhi: ji'tu wahum yabkuun, waxaan imid iyakoo ooyaya, waxaan ka socon iyakoo qoslaya buuhi, iyakoo qoslaya. Markaa uu ka yidhi: beritooda subaxa imo, waxaa laguu qori waxaad weligaba ku noolaatid. Waa Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Intaa uun maaha, cadaaladda ay ka gaadhiso. Waxaa jirta gaaladu maanta waxay ku faanaan, waxay u bixiyeen cadaaladdu waa inay dadkoo dhan maxaa dhabaa ka sarrayso oo dadku ay cadaaladda ka hooseeyaan. Laakiin iyaku waxbay ka reebeen oo waxay yidhahdeen waxaa jira dad sita xasaano, dad aanan la xukumi karin, sida madaxdii lama xukumi karo, safiiradaha iyo islaamku wuxuu dhimay qof kasta waa la xukumi. Cali bin Abi Taalib waxaa ka hallaabay dirci. Dirci waxaa dhahdaa gaashaanka dharka laga xidha dagaalka si ay seefta iyo waranka iyo wixii lamida uuna kugu dhicin. Taabaa maalin ka hallowday isagoo dagaal ku jira ka luntay. Waxaa helay nin yahuudi oo iska qaatay. Cali wuxuu arkay nin yahuudi oo sita. Markaa uu ka waryaahe isagoo madaxweynaha oo amiir muminiin Cali oo Kuufa socda, wuxuu yidhi: war waxa anigaa leh bahalkan diracan, anigaa leh. May buu yidhi, anigaa leh. Yahuudigii: war waxa anigaa leh. May, anigaa leh. Inagee maxkamadda yidhi. Waa Cali hadduu doono wuxuu waa ma iska dhigi ma dhigi weyd wallahi intaan baa maya, maxkamadda inagee, inagee maxkamadda. Maxkamaddii baa la yidhi Ashtara Naqaci ninka la oran jiray baa maxkamadda fadhiya. Marka maxkamaddii baa la soo fadhiistay. Cumar Cali bin Abi Talib markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi ninkii: war yaa muddaciya? Qaadigii Cali bin Abi Taalib muddaca caliguna ninka la haystana waayo waa ninka yahuudiga. Maxaa laysku haystaa? Dirican. Waa maxay Cali oo doodaada? Uu sheegay doodiisii Cali. War maxaad ku jawaabi? Anigaa le. Waa beentii buu Cali. Adigaa lahaa. War Caliyo maxaad marag haysataa amba wax caddayna? Xasan iyo Xuseen baa ii maraga. Kuwaa ka saar, kuwa kale ma haysaa? Ubadkaygii buu keenay. Kuwa kale ma haysaa? Maya, ma hayo. Bas adaa iskale. Ninka gacantiisa ku jirtaa late waa la waayay marag. Qaadigii wuxuu xukumay ninkii maxkamadda fadhiyey inuu leeyahay ninka yahuudigii alaabtii. Cali ma oran ma anaad igu xukumay baatil waliba ma oran. Bes buu khalaas, maxkamadda xukumtay. Halkaa buu ka baxay. Kii kale halkaa buu ka baxay. Markuu u yar socduu soo noqday ninkii yahuudigii. Wuxuu yidhi: waryaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa anna Caliyan waliyullahi. Waa ninka waa weli waryaa, kaale xoolahaaga iska qaadi. Wallaahi waa sifaadkii awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda islaamka waxaan ka baxayna, waa nagu dheeraaday, waqtigiina u dheeraaday, kelmaddan baan kaga baxayna. Waxaan ka baxaynaa Cali bin Abi Taalib naftiisa iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaamaan maxaa adduunka lagu wareeriyey? Waxaa la droit de l'homme, xuquuqul insaan. Waxaa la yidhi Cali bin Abi Taalib wuxuu sameeyey lacag buu wuxuu soo saaray décret présidentiel amiir, maaragtay décret amiiri ah wuxuu soo saaray. Wuxuu yidhi waa in loo qoro dhar iyo lacag iyo dawo dadka xabsiyada ku jira. Allahu akbar. Oo halkuu ka soo qaaday aayadda Qur-aanka: walaqad karamnaa banii Aadama Ilaahay yidhi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waa inay helaan xabsiga dhexdiisa xoolo waxay cunaan, lacag waa in la siiyo, waa in dhar la siiyo, waa in nafaqa la siiyo. Alkharaaj Abi Yuusuf kitaabkiisa ayaa saa lagu qoray. Maantana waxaa lagu odhanayaa xabsiyada Maraykanku waa heer sare, kuwa ka daraynba kuwa waxba lagu wareerin. Adigana ma garanaysid xuquuqdaada iyo diintaada iyo horumarka aanu leenahay. Waa taa diinteennu, waa cadamada, waa cabqariyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi.